Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jemsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay weeraro kala duwan oo mar kale lagu qaaday boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Mareykanka oo booqanaya magaalooyinka Kismaayo, Hargeysa iyo sidoo kaleeto magaalada Garowe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhabarjab xoogani kala kulmay kulan uu markaasi uu qorsheynayay inuu la qaato madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Mar kale ayaana wada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, wararka naga soo gaaraya halkaas ayaa waxay sheegayaan in ciidamo fara badan ee Puntland ay geysay gudaha magaaladaasi, halka warar soo baxyeen ay markaasi ay tilmaamayaan in la hareereeyey xerada markaasi lagu magacaabay Istanbul oo ku taalo gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xeradan ayaana sidoo kaleeto waxaa ku sugan ciidamada loo yaqaano BSF iyo sidoo kale ciidamo kaleo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Durbabo dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kaleeto abaabula ayaa waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah magaaladaasi, xilli markaasi dhinaca kale ciidamada kale iyagana halkaasi ku sugan ay si toosa ugu amar qaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sameynayaan abaabulo guud oo markaasi la xiriira in ay markaasi iska difaacaan duulaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaana sidoo kaleeto waxaa loogu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in uu wadahadal uu ku dhammeeyo arinta ka jirtaahi magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, laakiin dadka ku nool magaaladaasi aanan marnaba loo horseedin. Waxaa sidoo kaleeto intaasi lagu daray in arrintani haddii aysan qaadin dowlad goboleedka Puntland wadahadal iyo sidoo kaleeto in heshiis rasmiga la wada gaaro, in tani ay markaasi ka dhigan tahay sidoo kalena ay ka turjumayso kala qaybsanaan iyo sidoo kale xasilooni darro mar kale soo korortay, sida ay markaasi mas-uuliyiintan ay markaasi warbaahintu sheegeen. Waxay intaasi ay raaciyeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagana ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug in xasarad la abuuro aysan ahayn marnaba misaalan dagaal la bilaabana, sidoo kale ay noqon karto barakac iyo qax ay wajahaan dadka shacabka ah, laakiin ay muhiim ay tahay in dadkani markaasi loo turo islamarkaana laga tanaasulo wax kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kaleeto amni darro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana waxaa loogu baaqay waanwaan iyo sidoo kale wadahadal inuu bilaabo, islamarkaana uu ka tanaasulo arrinta la xiriirta in halkaasi dagaal rasmi ah uu ka bilowdo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto Puntland waxay horey ugu eedeysay in uu isaga markaasi uu gadaal uu ka taagan yahay xiisada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana ciidamo fara badan uu halkaasi uu ka daabulay. Wakiilo ka socda dowladda Mareykanka oo isugu jira safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Muqdisho iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxay kulamo kala duwan ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiintan ilaa dhowr arrin oo kala duwan ayayna u kala tegayaan Garowe iyo Kismaayo iyo sidoo kaleeto Hargeysa. Xogta iyo wararka aynu helayno ayaana waxay tilmaamayaan in laba qodob oo socdaalkoodu uu daaran yahay. Midda koowaad, marxaladan kala guurka oo ay Soomaaliya ay ku jirto sidii la isaga kaashan lahaa, islamarkaana meel looga soo wareejeesan lahaa, loogana gudbi lahaa in xaaladdu ay markaasi sidan ay sii ahaato. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ka dhigan tahay in go-aanka ugu dambeeya oo kama dambeysta ah ay dowladda Mareykanka ee markaasi ku dooneyso inay xog ururin ay markaasi ku sameyso. Africom ayaana sidoo kaleeto waxay in badan ay qeyb ay ka ahayd dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, laakiin madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isaga dhowaan waxuu markaasi u shaaciyey inuu gebi ahaan markaasi uu joojinayo taageerada iyo garab istaagga buuxa oo xilli kasta uu markaasi u siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi keentay walaaca ay dadka qaar ay qabaan oo la xiriira in tani ay markaasi ka dhigan.
Tahay sidoo kalena ay ka turjumayso kala qaybsanaan iyo sidoo kaleeto in lasii kala fogeynayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in sanado badan Soomaaliya laga caawinayay dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, laakiin iyadu aysan xilligan markaas u diyaarsanayn in mas-uuliyaddeeda amnigu ay markaasi la wareegato. Kulan kale ayaana waxaa lala qaadan doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaana sidoo kale lagala hadli doonaa, halka madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagana kulan kale markaas lala qaadan doono. Dhammaanba mas-uuliyiintan ayaana waxaa lagala hadli doonaa xaaladaha markaasi ka jira Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay cambaareysay weerarada ka imaanaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo lala bartilmaameysanayo kaabayaal dhaqaale iyo ilo muhiim ah oo ku yaalo gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan warshado ayaana sidoo kaleeto kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ay maalmihii ugu dambeeyey ay duqeynayeen, iyadoona sidoo kaleeto tani ay tilmaameen inay kaga jawaabayaan weerar ay horey markaasi Sacuudiga ugu qaadeen gudaha wadanka Yemen. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi ayaa soo daawateen. Markaana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa wejigabax uu kala kulmay wadanka Mareykanka, halkaasoo markaasi uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Mareykanka, Donald Trump. Waxaa la tilmaamay Benjamin Netanyahu inuu kala hadlay arrimo kala duwan oo khuseeya xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale sii socoshada dagaalka markaasi lagula jiro Iiraan. Laakiin madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa si cad waxa uu sheegay in dagaalkan markaasi wadaxaajood wadahadal lagu dhammeyn doono. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi. Intaan warkaan kiisa xiga aanu ku kulmi doona, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.